Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jira sanadkiisii ugu dambeeyey ee muddo xilhaynta xafiiska, welina isku dhac lama soo warin oo kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaase la isweydiinayaa hal su-aal oo ah: bilooyinka u dhiman madaxweynaha, qosolkan aada u jeedaan ma sii jiri doonaa oo ma sii socon doonaa oo dhinacyadu ma isqaadan doonaan, isla markaasna ma isla dhammaysan doonaan muddo xilhaynta xafiiska? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse waa niman isfahmay oo raba in dalkan ay qar ay ka tuuraan, ayna u horseedaan burbur hor leh, dibna ay ugu celiyaan 1991-kii. Waa sida ay leeyihiin, islamarkaana ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa labada nin saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa eegeynaa sida loo hadalhayay. Waxaa dhanka kale barnaamijkan ku odorosi doonaa beesha uu ka dhashay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin culus u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo fariin hanjabaada hawada usoo mariyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinaca kalena lasoo raafayo oo laga soo saarayo gudaha waddanka Maraykanka dadka Soomaaliyeed ee halkaasi tahriibka ku galay iyo kuwa kale ee halkaasi socdaalka ama safarada ku tegey. Waa eegeynaa xaalad culus ayaa soo wajahday dadka ku nool waddanka Maraykanka. Falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa go-aanka culus ee uu gaaray ninka mayalka adag ee dib ugu soo laabtay xafiiska Aqalka Cad, Donald Trump, ayaa barnaamijkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii share gareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin sheekada Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre, bal marka ugu horeyso aan idinkaga dhaco waxa laga soo wariyey gudaha waddanka Maraykanka, isla markaana uu damacsan yahay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in go-aan culus saacadihii lasoo dhaafay uu gaaray madaxweyne Donald Trump. Maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa mudnaan siinaya in dhalashada Maraykanka lagala noqdo kooxo gaar ah oo ka mid a dadka soo galootiga ah ee halkaasi maciin biday in ay ku noolaadaan, islamarkaana ay noloshoodaba ku dabaraan, nolosha qoysaskoodana ay wax uga raadiyaan. Qoraal amar ah oo uu Aqalka Cad u gudbiyey qeybta madaniga ee wasaaradda cadaaladda ayaa waxa uu farayaa shaqaalaha inay bilaabaan mudnaansiinta kala noqoshada dhalashada muwaadiniinta Maraykanka ah ee ku lug yeeshay dembiyo dagaal, dilal ka baxsan sharciga ama xadgudubyo kale oo halis ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha, ama kuwa lagu helay dembiyo loo arko inay halis ku yihiin dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale qoraalka amarka ah wuxuu xusayaa in xubinnimada kooxaha dembiyada abaabulan ay sabab u noqon karto in qofka lagala noqdo jinsiyadiisa. Inkastoo awaamiirtan la qoray 11-kii Juun sanadkan 2025, haddana waxaa la shaaciyey waqti dhow. Kuwa ku helay dhalashada si sharci darro ah ama qarinaya macluumaad muhiim ah ma sii haysan doonaan faa'iidooyinka helitaankaasi sharci darrada ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Aqalka Cad. Qaybta madaniga waa inay mudnaan siisaa oo ay si buuxda u raacdaa dacwadaha dhalasho kala noqoshada dhammaan kiisaska ugu sharciga ama uu sharcigu ogol yahay oo ay caddeymuhu taageerayaan, ayaa lagu amray qoraalkan. Dadka ugu horeeya ee la beegsanayo waxaa ka mid a kuwa halis gelin kara amniga qaranka, waxaana magacaabid uu maamulkan go-aamiyey in xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu keligii awood u leeyahay inuu arrintaasi uu sameeyo. Wuxuu weli isku dayayaa in uu dalka ka masaafuriyo Maxamuud Khaliil oo ahaa arday hore uga tirsanaa jaamacadda Columbia University, kaasoo hadda damaanad ku jooga dalkaas, isagoo ku eedeeyey inuu halis ku yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka sababo la xiriira u dhaqdhaqaaqistiisa Falastiin. Xaqa deganaanshiyaha rasmiga ah ee Khaliil oo loo yaqaano Green Card ayaa weli markaasi lagala noqday. Si kastaba ha ahaatee, dadkan marka laga soo tago, waxaa jira muwaadiniin kale oo ayagana halkaasi ku nool oo Soomaaliyeed oo ayagana la doonaya in dhalashada lagala laabto.
Oo lasoo masaafuriyo, islamarkaasina dib loogu soo celiyo dalkooda. Dadka Soomaaliyeed sanadihii lasoo dhaafay waxa ay isugu jireen kuwo dalkaasi ku galay siyaabooyin kala duwan, ha ahaato kuwo derbiyada ka booday oo tahriib halkaasi ku galay, ha ahaato kuwo kale oo dabcan lagu geeyey siyaabooyin kale oo sharcigu uu ogol yahay, sida qof meesha horey u deganaa oo dalbaday caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo bal halkaasi in loo geeyo, iyo kuwo kale oo dabcan ku geli kara wadooyin kale. Sidoo kale waxaa halkaasi sanadihii lasoo dhaafay kusii qulqulayay dhalinyaro kale oo ay Soomaali ahayn, laakiin wadamada Afrika qaarkood kasoo jeeda. Hadda laakiin Trump ayaa go-aan culus gaaray oo iminka waxaa dib loogu soo celinayaa dalkoodii, oo waxaa la sheegay in go-aanka raafidda ama go-aanka lagu soo celinayo dadkaas dad badan uu saameyn doono, isla markaana ay waxyeelo culus ay ka dhaxli doonaan ama dhibaatooyin. Maraykanka waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horumarsan ee caalamka, weliba waxa uu ka mid yahay wadamada taageera ee wadamada nugul ee soo koraya ama kuwa horumarka hadda sameynaya, oo Soomaaliya xitaa ay ku jirto ama ay qayb ka tahay. Kadib markii xafiiska uu dib ugu soo laabtay Donald Trump, dhanka kale waxaa xusid mudan in go-aan culus uu ka gaaray siyaasadda Maraykanka ay kula dhaqanto dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Donald Trump ay isqabteen, ilaa iyo iminkana labada dhinac ma kulmin, oo Xasan Sheekh dhowr jeer oo kala duwan waxa uu codsi u gudbiyey safiirka Soomaaliya halkaasi u jooga, Ambasador Daahir Carab. Waxaase looga cudur daartay kulankaas, oo waxa uu yidhi Donald Trump kuma qaabili kara Xasano. Taas ayaana fadeexad waxa ay ugu sugan tahayba qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Xasan Sheekh waxa uu ka rabay ninkan in uu weydiisto taageero maaliyadeed, mid dhaqaale, ama inuu weydiisto farsamo kale oo lagu taageerayo ciidamada qalabka sida, siyaasadiisana dabcan lagu dhaqaajinayo, laakiin ma dhaqan gelin oo waa uu ka cudur daartay madaxweynaha waddankaasi la kulanka ama la fariisadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kasoo gudub. Sidoo kale Maraykanka waxa uu jartay taageeradii iyo sidoo kale gunooyinkii ama garab istaaggii uu u sameyn jiray ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab. Ayagana sanadihii lasoo dhaafay ama bilooyinkiina wedaartayba waxa ay la kulmayeen caqabado hor leh oo ka hor istaagayay inay dagaalka Al-Shabaab ay galaan, sidoo kalena ay furimaha dagaalka u jihaystaan, xarbiyaan oo ay difaacaan qarannimada Soomaaliya. Ciidamada Danab waxa ay ka mid yihiin ciidamada ugu awooda badan ee Soomaaliya ay leedahay. Tababarka waxaa siiya Maraykanka, taageerada Maraykanka ayaa ku bixiya oo dhaqaale haddii ay ahaan lahayd mushaarkooda, gunooyinkooda, sidoo kale waxa ay cunayaan, saadkooda iyo sahaydoodaba Maraykanka ayaa bixiya. Laakiin Maraykanku markii dabcan hogaanka dalkaas loo doortay Donald Trump, waxay yidhaahdeen annagu ma sii wadi karno. Waxaana la sheegay wadamo badan in ay arrintan ku dhacday oo Soomaaliya keligeed aysan ahayn. Xasan Sheekh laakiin markii uu sameeyey galaangal oo arrintan markii ay soo ifbaxday kadib dadaallo uu sameeyey, waxaa u suurta gashay in Maraykanka xoogaa un uu dib uga helo taageero ah. Sidaas ayaana hadda ay iskula joogaan. Diyaaradaha Maraykanka ayaa sidoo kale qayb ka ahaan jiray howlgallada kala duwan ee dalka ka dhaca, laakiin hadda waxaasi oo dhan waa ay joogsadeen, oo Maraykanka waxa uu sheegay in uusan qayb ka qaadan karin howlgallada lagu sifeynaya argagixisada ee ka socda Soomaaliya. In badan oo ka mid a howlgalladaas oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo dowladdu aysan daacad ka ahayn, Xasan Sheekhna uu ka raba keliya in uu dadka Soomaaliyeed kusoo jeediyo oo ay isaga siyaasadiisa ay taageeraan, dib u doorashana uu helo. Wax kale oo uu ka damacsan yahay ma lahan, bay yidhahdeen Xasan dagaalka Al-Shabaab. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa weli isla jooga, waxaana labada nin ay noqon karaan laba nin oo isla dhammaysan karta muddo xilhaynta xafiiska, maadaama la arki jiray sanadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne isku dhaca, ra-iisul wasaare mooshin laga keeno kadibna la diro, ra-iisul wasaare iyo sidoo kale madaxweyne iskhilaafa oo shaqooyinka isku qabta. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha inay isku faraxsan yihiin, islamarkaana ay isku qanacsan yihiin oo ay isla sii wada jiri doonaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu yahay nin wadaad ah oo qunyar socda, islamarkaana dalka waxa uu u horseedayaa horumar iyo sidoo kale baraare, ayaa lagu yidhi qoraal horey uga soo baxay xukuumadda Dan Qaran ee uu isaga hogaamiyo. Dabcan wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin Xasan iyo Xamse ma leeyihiin indhe isla wada dhammaysan kara? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Qosolkaana ma sii jiri doonaa oo labada nin Saaxiibo sidaa ma kusii wada ahaan karaa? Xamse horey sidaan oo kale su-aal ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ma isla dhamaysan doontaan, laakiin waxa uu ku jawaabay hal arrin oo ah in saaxiibtinimada kala dhexeysa Xasan aysan dhammaaneyn, laakiin xilku uu dhammaan karo mar kasta oo laga qaadi karo, qof cusubna uu imaan karo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ku sigtay in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii Kheyre ay isla dhamaystaan muddaxileynta, laakiin waxay isku qabteen doorashada. Ugu dambeynna Kheyre ayaa sidaasi ku baxay. Weliba muddo 7 daqiiqo ah ayaa mooshin dabcan ay ka gudbiyeen xildhibaanada qaar xilkii looga qaaday, kadib markii uu codeyn u qaaday guddoomiyihii golaha baarlamaanka xilligaas Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa u yimid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu soo magacaabay, laakiin waxa uu kaga darnaaday ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre. Waxaaba la yidhi waxaa u ama u habboonayd Farmaajo inuu Kheyre haysto, maadaama Rooble oo ka xun uu yimid, sidoo kalena kursigii uu ka dayacay amaba uu ka taageeray qof kale. Markaa ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka hadlay arrimo badan oo dhowr ah. Waxa uu isbarbar dhigay ee dadka Soomaaliyeed maanta halka ay joogaan iyo shalay halkii ay joogeen. Waxa uuna sheegay in dadkii ay kala tageen, midnimadii dalka kala dhantaalatay, Xasan Sheekh uu ka shaqeeyey arrimo badan oo dadku markaa kala fogeyn kara. Waxa uuna xusay inay muhiim tahay in la raadiyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Somalilandna waxa uuba sheegay inay aada u fog tahay, laakiin koonfurtii aanba lahayn, taasina ay caqabad ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdilaahi dhawaanihii lasoo dhaafay waa uu ka maqnaa saaxadda siyaasadda, howlo caafimaad ayuu dalka dibaddiisa u jiray, laakiin waa uu soo laabtay. Xalayna madaxweynaha hortiisa ayuu ka hadlay, runta ayuuna wejiga ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxa uu yidhi: madaxweynehu sidaan dalka laguma hogaamin karo, wadada qaldan ee aa ku wadona waa inaad ka joogsataa. Cabdi Xaashi runta ayuu ka hadlay, laakiin runtu waa ay qaraar tahay. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey shinnida iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Ila daawo sheeko culus ama sheeko macno xambaarsan ayuu ku hooga tusaaleeyey maanta iyo halka ay taagan tahay Soomaaliya ee Xasan uu u horseeday. Muuqaalka si degan u daawo oo u dhuux, kadibna waxa ay kula tahay fariinta qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag daawade.
Yacni khudbado dhaadheer caawa halkan waxaan filaya inaan looga baahnay, laakiin waxaan rabaa arrin yar inaan idhaahdo. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa 65 guuradii ka soo wareegtay maalintii gobollada koonfureedna ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga iyo midnimadii gobolladii waqooyi ee ka xoroobay 5 cisho ka hor maanta gumaysigii boqortooyada Ingiriiska. Waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhido. Waxaan ka xumahay 65 sano kadib maanta oo aynu joogno dalkeennii inuu kala firiidhsan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa hadda tallaabooyinka aynu qaadaynaa inay noqdaan kuwa isu keena, isu soo celiya. 80, 99kii qoraal aan qoray ayaan rabaa laba erey inaan ka idhaahdo. Waxaan isbarbar dhigay shicibka Soomaalida iyo shinnida. Waa baalaley daqsiga ka roon dhuug baa la yidhaah oo xoolaha dhiigga ka nuugaan ay la eg tahay. Qoraalkaa markaan qoray amay dadku ku yidhaahdaan baan is idhi miyuu waalan yahay? Waanan idiin sababaynayaa. Leesh bini aadmiga Ilaahay wuxuu siiyey wuxuuna nafleyda kale ee u abuuray oo dhan siin oo ah maskaxda ay ku kala gartaan waxa xun iyo waxa fiican, ay ugaga faa'iidaystaan khayraadka bay-adda ay ku dhex nool yihiin, ugana digtoonaadaan wixii xun.
Laakiin aniga markaa ereygaa waxaa iga keenay inaan isbarbar dhigo, oo weliba ereygu wuxuu ahaa aan idhi: Soomaalidu miyay ka caqli yar tahay shinnida? Waxaa igu kallifay ayaan idiin sheegaya. Shinnidu waa baalaleydaa yar, waxaana weeye daqsiga iyo dhuugga aan sheegayay labaha tahay. Daqsigu wuxuu keenaa jermis, bakteriya u dhaliyaa, cudurro badan baa laga qaadaa. Dhuugguna xoolaha ayuu dhiigga ka nuugaa, oo labadaas baalaley labadaba oo yaryar ee shinnidu la eg tahay khatartaasay leeyihiin. Okay, maxaan u barbar dhigay marka? Saddex qaybood bay u qaybsan tahay shinnidu. Waa boqoradda, labka oo tiradiisu yar tahay, iyo dhadigga. Waxa weeye shaqooyinka la qabto oo dhan waxa qabta dhadigga. Boqoraddu tarantay u joogta, yacnina labkuna boqoraddaas u galmaadkoodu u noolyahay. Shaqo kaluu qabtaa ma jiro, laakiin shaqo oo dhan waxa qabtaa. Wakhtigaas 99-kii marka dumarka Soomaalida ayay ahaayeen kuwii shaqaynayay ee dadka qoysaska wax u qabanayay. Halkaa shinnida dhadig ayaan ka matelay. Waxaa ereyga cajaa'ib kali waxa weeye, boqoraddu waxay qaxdaa, yacni shinnidu laba arrimoodun bay howgeeda kaga qaxdaa. Midi waxa weeye dhibaatooyin la soo gudboonaanaa, cadow kiciya, kaas way qaxaysaa weeye. Markaa ay qaxayso meel ayay sii degtaa ku meel gaara, kadib sahan bay dirsataa oo dhul barwaaqaa oy degi karto oo i hoyan karto ayay raadisaa. Markaasi waa marka ay qaxdo. Marka kale nabad ay ku baxdaa waxa weeye haddii boqoradii timaaddo, boqorad yari soo baxdo, boqoraddii weynayd iyo qaybka shinnidii way ka guuraan hoygaas, laakiin intayna guurin sahan bay dirsataa, meeshay degi lahayd ayay soo sahansataa, markaasay tagtaa. Waxaan halkaa ka matelay wakhtigaas waad garan kartiin, waa wakhtigii jabhadihii dalkan aan isleeyahay anigu dhibaatadan dalkan hoygoodii buu noqday. Wax isuma quudhaynin, yacni shinnidaa yari waxa weeye kolkay shinnii soo baxdo, boqorad kale ay soo baxdo, waa shinnidu waa qaybsamaysaa, boqoraddii weyneed way ka guuraysaa, tii yarayd baa lagaga tegayaa iyo shinnidii bar. Laakiin Soomaalida halkaa waxaan u arkay inayna waxba isu oggolayn, qorshe ma lahayn jabhadihii. Leesh haddii ay dowladdii beddelayaan, haddee waxay ahayd qorshe inay degaan, inay samaystaan dastuur iyo waxay ku hoggaaminayaan ma jirin. Inay wax isu oggolaadaanna ma ay rabin, way isku haysteen ilaa maanta oo aynu joogno. Waxaad mooddaa inaynaan waxba isu oggolayn ee qof waliba madaxweyne uunuu raadinayo, qof waliba isagu inuu madaxweyne noqduu rabaa. Waxaan leeyahay marka hadda tallaabooyinka aynu qaadayno ee hadda qorshaheennu uba yahay, haddii uu yahay inaynu intaynu isu nimaadno inaynu heshiinno, waxa weeye waa arrin muhiima. Waan dareemayaa wakhtiga inaan aada mooddo wakhti inaan qaatay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Wallaahi adduunkan ciddii tiro iyo dal ballaaran ee mida uunba wax qabsan karta, laakiin kala googo iyo firid waxa la yaala wuxuu qabanayaa ma jirto. Waxaan ku rajo weynahay mar aan firaaqo ka weyn leeyahay inaan dareenkayga si dhaba u gudbiyo.